Yeah. Midnight. Waa tahay, waa tahay. Waa la faaya, waa la faaya vibes. Waa la faaya, waa la faaya.
Haa, war ii waran, ii waran Dujana, Abu Dujana.
Hello.
Waa fiicana, warkaaga keen.
Alxamdulilah, taliya yur.
Walaalo, waa fiicana, barwaaqo niyahow, ina adeerow gacaliyow, markaa indhaha ku saara len kusoo xasuusana hilmaana wax ku dhigay.
Waa leen qabow ku jirtaa, saas waay, no?
War qabow ma jire, halacay ugu shidan gowdhaana oge.
Leen qabow walaa ku jirta.
War hadda qabow ma hay kowdhe walaalow, meeshaan ku qabowsan lahaa barnaamijkeedii adaan kaa rabe. Markaan idhaahdo wac, qalbadu Ilaahay iga saaraa, markaan ku arkana leefaa ku jirtaa, waxaan leeyahay ninka odayga leefa ku jiraa, iska dhaaf.
Life ani hadda saacadaan soo galaa, anay ogtahay.
Waya de saacadan ka hor warkuuma hayni, mogtahay, warku baalla ma ihiye. Markaan indhaha ku saara leefaa ku jirtaa, markaas waxaan leeyahay saacadan leefa ku jiraa, dhowrka ka bax, waxaa niyadda iga gelaysa waa ku ilmaamaa yab. Barnaamij oo cajiib aan kaa rabino, haddii aqoontiisa aad leedahay, xikmadaas ay igu ziyaadin kartaan ku weydiin rabay, mar kasta ma ku haleelaya, marka waa yaabana.
Walaa waqti ugu fiican hadda waa ahayo, waa ogtahay, waa
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, oday qadkaa ku dhadhagoy, shaashada garaaca biliis. Abudujaana qadkiisa waa neysan.
Shaashad wax taaban wey walaabe faraa laga qaaday. Nin internet fiican haystaa, maxaa dhacay?
Dadkan shaashad garaaca Ilaahay waa Soomaalida shaashad garaaca Ilaahay waa ka manciyo.
Baryahan niyo waa iyagsku, laakiin baalkan asna baryahan wuxuu keeno macnaha waa tacbaan u noqday iyaga laftigooda dhinacooda, TikTok laftigiisa tacbaan noqday.
Maba garaaca. Maya, TikTok waxba hadda cilad hadda lagu ogyahay ma jirtee, nabadiisu qabaa, update cusub bayba keeneen, codaa lagu soo duubi karaa ay leeyihin.
Yaa.
Codaa lasoo duubi karaa, sug baa soo fiirin.
Fariimi ma cod lagu daray?
Codaa lii sheegay, laakiin hadda tijaabaan kasoo qaadaa iigaada.
Isla jaamacadee ku daba socotaa miya? Daahir ku malaysaa.
Ma daba socdi.
Maxaa goobayse?
War waa iska soo gala wajahaana kuma talagelin.
Gacanta waa kaga dhacday. Hani happy, hani happy, aan ku duceeyey baalkaas ma ii taab, waa taabat, waa taabat, waa taabat, waa taabatay. Raa baalkan lofka ma taabatina qaari, maxaa baalkan dhaweeda ku hayaa miya? Wax qaliyay meesha ma imaadaan miya? Baalkaas lofkaas halay taabto, 50-ka dhaafila ayaan. Thank you, waa taabatay baalka, taabtuna ilma adeeryaal oo loofkan yarkaa, oo loofkan yarkaa taabto oo guduuda.
Abudujaana wuu ii soo baxaa, wuu ii soo baxaa, mikrofoonku wuu ii soo baxaa, laakiin wax ma ii duubayo.
Maybe live-ka saaran tahay ma tahay microphone hadduu soo baxa waa la duubi karaa. Okay.
Saarnaashaas Ma la dhihi karaa? Ma aqaan wallah.
Microphone awal ma jirin.
Ha, wuu ii soo baxaa, dhililing dhililing uu dhaa, qoraaluu ii soo qoraa, screenshot inaan ka qaadaa ii fiicnaan lahayd. Marka niyahow, sida kale caafimaadkaaga taam weymo?
Jabuuti, war waa ku salaam reer Jabuuti, waa idin salaam, thank you aad iyo aad. Reer Jabuuti waa meel sare, meel sare, maasha Allah. Awgaha caadi waa, alxamdulilah.
Waa ku soo Wacaa.
Nairobi.
Almost goormaa live ka bixi doontaa, ii sheeg. Saacadda caawa live ka bixi rabta ii sheeg. Markaa saas ugu baxda waa kusoo qabanaa.
Wallahi niyo, let's say saacad isku dheereynaya, isku dheereynaya saacad.
Saacad ma lihid miya?
Kooda. Hal saacan kura, hal saaca joogi doonaa insha Allah ilaa 1.
Ay waay, ilaa iyo hal saac kadib waa kusoo wacaa insha Allah. Idinka hal sac maa naga dambeysin horta? Hal sac maa naga dambeysin?
Ah, isku waqti ana 12-ka sama xagga.
Anay saacadeeda qaldantaa malena, 1:03 ii sheegaya, beentiis waay. Mobilkeyga Mobilkeyga qaldan, mobilkeyga qaldan waaye.
Hal saac.
Ni waa kusoo wacaa insha Allah taala. Barnaamij yaro news leh oo fiican, barnaamij news leh oo fiicana saxaabo kaa rabaa, haddii Ilaahay aqoonteeda uu ku baray inaad iga caawiso bis.
Mahadsantahay, bro. Insha Allah. Thank you, brother. Miss Hey, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Taha.
Alxamdulilah.
Wanaagsan taha.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Aad baa kuu dhegeystaa, maxaan idhi, hoos baa fadhiistaan, ma soo qabsado, laakiin ma sidee ii soo qabat, ma dalbanayno.
Oh, gacanta kaga dhacda mana, sorry. Marka meesha markaad shaashada garaacaysay baa waxaad soo gashay guestiga, soo gashay guestiga kaa soo qabtay, sorry.
Okay. Wiilka yaraa ka waran, Canadian boy, familkiisii?
Waa fiican yihiin insha Allah. I believe this week ay baxayaan insha Allah.
Maasha Allah.
Ma bixin, Ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, laakiin safaaradda khamiista loo wareegtay, marka iyagaa meel dejiyeen. Marka I believe koley bixitaankoodii bay diyaarinayaan. Waxaan rajeynayaa asbuuca inay soo baxaan insha Allah.
Ilaahay ajra kaa siiyo, waa arrin wanaagsan.
Isniinta la ogaa doonaa maalinta ay baxayaan insha Allah.
Maasha Allah, wiil yaraa wuxuu ogyahay qof loo dhinto ogyahay, wallahi qof loo dhinto ninkaas yarka waxaa firfircoonaan dadnimaa ku jirto. Casharna wuu soo qaato, wuu soo arkay wadanka iyo dhibaatadii, ma fahamtay?
Salaam masare.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Allah fududay ayaa baya maasantay.
Ay ku mahadsantahay, ku salaamayaa.
Aabahood inuu raacayo in kale Ilaahay og. I don't know yet. We'll find out Monday insha Allah. Isniinta baan ogaa doonaa arrinkaas inuu raacayo in kale. Hadda howlahooda safaaradda gacanta ku wada hayso. Okay. Marka culays baan saarnay, marka waxaa ku qasban yihiin inay buubsiyaan. Ah, marka hore waxaa waa Soomaalida hayso ee keen mugtaa Soomaalida hayso communitygiina ay ahaayo waxaasaa dhamaadeen had aan dhahnay la wareegaanana saaxiibayaal, ama bil haysta ama 5 bilood haysta ama maalin haysta, idinkeedii taallaan dhahnay, waa fartan ka saaran saaxiib magarati. Aamiin insha Allah. Laakiin aniga muhiim ma aha, aniga ciddaasaa iga muhiimsan. Ilaahay hadduu samato bixiyo ay baxaan insha Allah, good to go. Yes, Allah soo dhow.
Asalaamu calaykum Abu Dujana.
Calaykum salaam, how are you?
I'm good, thanks. Maasha Allah, horta jazakallah khair, kheyraad badan baad samaysay, especially and Canadian boy iyo familkiisa. Baarano question aan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin hadday dhib kugu tahay waa iska dayn kartaa. Barnaamijkaaga adigaan ku rabay inaan boodi kartaa ya private.
It's okay. No, it's okay. It's okay. Aniga naftikeyga sida iyaga wax ugu xariisnaayeen baa ana wax igu xariisnaayeen. Basically ani goohaba aan xitaa iga xariisnaa. Marka wax jawaaba ma hayo. Of course February dhammaadkeedii baa wax liigu soo celiyey. Additional information baa la weydiiyey dheeraada, waa dhiibay. Marka naftikeyga jawaab baan sugayaa. Jawaabteyda Weekend waa imaan kartaa, week dambe waa imaan kartaa, bisha dambe waa imaan kartaa, who knows? Laakiin jawaab baan sugayaa. Jawaabtaas it could be negative, it could be positive, regardless waxay noqoto, laakiin jawaab baan sugayaa. Hadday negative noqoto, still waxaan leeyahay appeal baan leeyahay.
Aad iyo aad.
So appealkayga is a possibility in naga tago horta wadankii gudihiisa ku qaaday in la yiraahdo haddii appeal noqoto, sababto appeal meeshaan kama hirgelaayo, lawyer waxa u baanaanaa. Haddii kalena waxaa waaye dee oroduna dhaafo niyahow, aad meesha u socotay way noqonaysaa positive. Either way,
Maya, waa insha Allah way hagaagaysaa qof.
jawaabaa looga fadhiyaa, laakiin to be honest with you, waxa weeyaan waa very slow, very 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 slow. Nimanka meeshaan joogo dadka waa cadaabaan, waa silciyaan, muxuu ahaay maaragtay, si oo dib u socod bay u shaqeeyaan wadaan runta kuu sheego, sababtoo ah Canadian baa xayiran, baasaboorro wato, nin maskiina oo 10 sano meeluu kasoo tegey hadda rabo inuu kusii indha caddeeyo. Anigu waa ka duwanaya totally. Marka dadkii ilmaha iyo islaamaha ah duruufaha haystay baa maaragta lagu baashaalayaa oo la xayirayaa oo lagu adkeynayaa. Marka waa fahmi kartaa qof lafti ka duwan annaga hadda filekeena xataa isku meel ma yaalo, iyagana wuxuu yaalaa qaybta citizenka, annagana wuxuu yaalaa qaybta immigrationku yaalaa.
Maya, adi keeskaaga waa ka duwan yahay.
Marka laba qeybo xataa kala joognaa. Sida hadda aabbaha ilmaha kiiskiisa filekiisa wuxuu yaalaa immigrationku jiraa, iyagana wuxuu yaalaa citizenka. Marka iyaga xataa kala duwan yihiin.
Maya, insha Allah way ku hagaagaysaa biidni Illaahi kariim.
Sababto yeah, alaykum salaam, xoriya, soo dhowow.
By the way, ani Edmonton joogaa, marka qof oo Canadian waa ahayd oo tax xareeni jiray, soo xaq baa u leedahay. Insha Allah wax yar baa iska qalqaldooma, laakiin waa iska fududaanaysaa. Adoo meeshaada joogto xataa I think lawyer inaa ka qabsan karto oo inta joogo.
Yeah, waa u diray, dadaan u diray.
Yar fiican oo Toronto joogana oo Soomaali inuu yahay umaleynayo oo lawyer wuu jiraa oo dhanka migrationka aad ugu fiican. Marka
Maya, lawyer weyn oo gudahaan qabsanayaa. Waa u diray, jaa qof aa u diray. I hope this week in loo tegi doonaan rajeynaya insha Allah. Nin dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhawaad ka shaqeynaya immigrationka iyo criminalka wax dhan baan waa loo tegaya insha Allah. Marka yes, taas waaba socotaaba.
Insha Allah, Allah ku waafajiya Abdijaani, ku salaamaya insha
Aad u mahadsan walaashay, soo dhawow. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. And thank you, هلا هذا mahadsan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waa ogtihiin labadan habeen inaynu ka hadlin arrintii Canadian family ama Canadian boy family. Tigidhadoodii lacag 1800 aa naga dhineed. Waxaan qaadnay lacag 750 baan aruurinay, haddaa ogeedeen, 1050 aa dhineed. Dad waxaa jiray ila soo xiriiray oo midhaa YouTube meelahaas ka arkay ama dad aan la xiriiraa jiray oo iyagana maaragtay wax soo direen, Allah barakeeyo. Lacag ilaa 800 ayaa naga dhiman. Markii laa xawla walaa quwata illa billah. That's not a big deal, to be honest with you. Aniga wax weyn iimaa meeshaas iyo aadinteeda, runtii haddaan kuu sheego, waxa uma arko, wax weyn uma arko, laakiin yeah. Laakiin ilmihiisa arko, laakiin wax weyn uma arko runtii daacadda waa hadlo.
Wax weyn u arka ma soo tegi lahayn soo maha. I left 10 years ago. Situationka ugu soo tegana weli kama sheekeyn. Exactly saan ugu soo tegay, xaaladda ugu soo tegay kama sheekeyn. It's coming aan dhahay, mana samayn, macnaha clipkaas ma samayn weli. Insha Allah waa sameynaya. To be continue aan kaga tegay, waa ogtiin. Reeca waa ku hela jiraa base khamiiskan wato waay. Okay,